Waraabihii inaga xidhay oo walaaqiibuu inaga xidhay oo wardigiibuu inoo suray, wakaa shaqadii inoo saar, wakaa cudurka sheekhu naga xidhay. Sheekh Dudub yaa weliyallah, shafiicdana biidnillah.
Sheekh Labalabo qasiido cusub ku soo ammaanay Sheekh Dudubi, isaga oo ku ammaanay inuu waraabihii ka xidhay. Sheekh Labalaba waa nin faniya oo faraha lagaga gubtay oo fidinaya farxad meedhan, waana fariid foojigan oo fogeynaya cadowga faraha la soo galay Somaliland. Dad tiro badan ayaa ku maadaysta qasiidooyinka Sheekh Labalaba, waxayna u turjuntaa hadba marxaladaha ay ku jiraan, hadday ku jiraan marxaladaha kala guurka iyo hadday ku jiraan marxaladaha xasrayntaba. Adigu marxaladee baad u dhegaysataa qasiidooyinka Sheekh Labalaba? Haddaba adigu haddii aad ka heeso qasiidooyinka u qaado Sheekh Labalaba, iyo sidaadaba haddii aad ka mid tahay taageerayaashiisa khaaska, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Nimaan wardi haysan baa wehelo waraabuhu cidlay walaali waddadu marayaa waraar tahay, wakiiladii diinta noo waday, waaxidkii weliyadu karaameey wanaagsanaa wacdi sirtii Mustafaa siyaax noqo dhammaan arladoo dhan saamee insaan la dhigana ha seegi saaruqiyo nacabka sibirgo ee Sheekh Dudubya weliyallah galaasee guddoonkiya guud gadaafaadkiisa laga geey gartow golihii cadaaladda, caarifkii qolanimada caymasay, gaashaankii dalka oo dhan gaarkahay, goobaabada nabiga loo gatay, dhallaankaad badbaadisaanahay ee Sheekh Dudub yaa weliyallah, Sheekh Dudub yaa weliyallah, Sheekh Dudub yaa weliyallah, shafiicdana biidnillah. Ilaahay Jigjiga ma fadhiyo, Jabuuti ma joogo. Ilaahay wuuna arkayaaye addoonku ma arkaay. Ilaahay inuu keli yahay Qur-aanka caddeeyey. Ilaaha arsaaqada bixi iyo baana abuur cirsanyeerkii baa ciyay caafimaad buu sheegay. Kol haddaanan kala maarsamaynin qaadiriyoy, han wadaagna khayrka walaalahayga dariiq oo meerka shaqadiisa ee cayba ka dhaqaaq wid naga dhe waraabuhu ayuu wadan naga dhigana wid naga dhe, wid naga dhe waraabuhu ayuu wadan naga dhigana wid naga dhe, naga dhigana wid naga dhe. Sidaan loo sheegay ilmahanka ilmahanka.
Labalaba waa nin qalbi furan oo dadka oo dhan u duceeya, waana nin hal abuurnimadiisa uga faa'iideeya bulshadiisa, isaga oo ku madadaalinaya qasiidooyin dhinacyo badan oo bulshada taabanaya. Bulshaduna waxay u dhegaystaan qasiidooyinkiisa sida xadiiska, iyada oo ruux kastaaba marxaladda uu ku jiro u dhegaysto. Adigu ma ka mid tahay dadka sida weyn u dhegaysta qasiidooyinkiisa? Adiga haddii wax lagaa weydiin lahaa Sheekh Labalaba, maxaad ku sifayn lahayd abwaannimadiisa? Ma mid bulshada anfacaysaba mise waa mid aan faa'iido u lahayn bulshadiisa? Haddaba adigu waxaad ka aaminsan tahay iyo weliba haddii aad ka mid tahay taageerayaasha Sheekh Labalaba, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag iyo weliba fariinta aad u diraysa Sheekh Labalaba. Adigase ma jirtaa qasiido khaasa oo aad ka codsan lahayd oo aad odhan lahayd macnihii barnaamijka ama dhacdooyinka noocaasa qasiido ka soo samee? Haddii ay jirto, bilaaba qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag ra'yigaaga.